Maanta aayihiina aad ka tashataan, in hadduu Ilaahay ku leeyahay calanka Soomaaliya ka taagtaan, in hadduu Ilaahay ku leeyahay ninna maanta reerna reer ma qabsado. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera reer Isxaaq waa ku filan yahay, waxbaa looga soo joogay, dhibaato maaha, wax kalena ka heli maysaan. Haddeerna waxaa inii sheegaynaa hadduu Ilaahay ku leeyahay inii sheegayaa halkan iniiga caddeynayaa maanta dadkii la laayey wixii ku soo dulay waad garanaysiin. Ciidamadii beelaha ahaa ee Boorame la geeyey ee militariga ahaa baa dadka laayey, oo cadowga qura ina haysta waa kaa weeye maanta inagu soo duulay ee ina leynaya. Seylac baa lagu soo duulay oo halkaa haddeer u jiheeyo looma baahna. Seylac dadkaa wada dega waa Ciise iyo Gadabuursiyo, waa dad walaala ah. Marna wuxuu yidhi buugga waa la fasaxayaa, marna wuxuu yidhi hadduu Ilaahay kuuroo yahay waa la joojiyey, saasuu iskugu dirayaa.
Odhan mayno sidii Suldaan Dhawal inaanba bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halkan ka ababaxo Boorama tag. War laakiin Ciisow isdifaac, warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargarow.
Boqor Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin iyo odayaashii gandihiisii shalay warkii ay ku dhawaaqeen ayaa dhegahayga galay. Samcan waa daacan qaadanay aabbow.
Madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay.
Ciisahana waxaan leenahay Salal iyo
Soo dhawaada khayr, sidaa daawanaysaaba xaaladda xeer Ciise meel xun ay maraysaa. Beesha Ciisena dagaal ay ku dhawaaqday, beesha Samaroonna go'itaan Awdal State. Waa la kala war la'yahay, ninba meel ayuu u dhaansanaya. Xaaladda gobolka maxaa la yidhaha Salal iyo xaaladda gobolka Awdal meesha hadda ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Somaliland oo sheegtay in gacmo shisheeye ay dilayeen dadkii reer Borama, arrintaasoo la yaab noqotay. Magaalada Borama oo maanta aad dib loo furay oo dadku shaqadooda ay bilaabeen, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha guud ee dhanka Etoobiya meesha ay wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Horta magaalada Borama maanta albaabada loo furay, dadkii bajaajleydii, dadkii magaalada caadi u shaqaysanayaan, wax dhibaato ahna kama jiraan. Ciidamadiina waa tii laga saaray oo magaalada ciidankii ay iska saareen dadka shacabka ahaa, jawi degan iyo nabad ay ku jiraan. Xaaladda marka maxaa ka jira? Dadka meedadkii iyo dhaawacyadii iyo dadkii waa la kala qaadayaa, nin walba howshiisa oo qabsanayaa, shir ayaana lasugu imaan doonaa. Beesha Samaroon waxay ku dhawaaqaysaa Awdal State wax la yiraahdo. Awdal State ha lagu dhawaaqay leeyihiin, ma jirto inaan qabiil qabiil u dowladeeyana ma yeelayn. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa waa ku filan tahay dheen beesha Isaaq, anaguna dhulkan Awdal State wixii noo noqda waan qaadanaynaa. Marka go'aankaasay gaareen. Waxaa kaloo jirta beesha Ciise ina iyaduna dagaal ku dhawaaqday ay tirahda anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin ciddii dhulkeena noogu timaado inaan markaasi aan dagaal la geli doono ayaan sheegaynaa. Xaaladdu marka ma sahlan. Waxaa marka jiro dhibaatada jirta waxay tahay xeerka Ciisaha maxaa lasugu haystaa? Samaroon waxay leeyihiin xeer Ciise buugga waxaa ku qoran inay Seylac ayga leeyihiin. Seylacna Samaroonna waxay leeyihiin Seylac annagaa iskale, Ciise ma sheegan karo. Ciisena waxay leeyihiin annagaa iskale, oo xeer Ciise wuxuu kasoo bilowday 600 oo sano ka hor ayaa laga soo bilaabay meesha la yidhahda Seylac. Mana jiri karto sabab maanta loo diido in lagu xuso. 15 sano ka hor markii lagu dhawaaqayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, markii lagu dhawaaqayay ee laga dhigay ugaaska, meesha lagu calaama saaray Seylac ay ahayd, waana lagu xusay oo waxaa la yidhaha caadiga lagu xusay, wax dhibaatana ma jirin. Marka sababta hadda keentay maxay tahay in xeer Ciise la diido oo beesha Samaroon ay diido? Qorshooyin badan ayaa jiro oo isku dabamareysan, marka waa laisku maqaya. Waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise ayagaa deris ah, ayagaa walaalo ah. Intii ay dagaalami lahaayeen horta xaaladda ha qaboojiyaano oo go'aan ha gaaraan oo dadku ha wada tashtaan oo dagaalka lagu ordaya la iska daayo. Hadda Samaroon waxay leeyihin waa go'aynaa, Awdal sidaan la baxaynaa. Ciisena waxay leeyihin xeer Ciise waan qabsanaynaa, cidda noo timaada dhigtaan dhiig u daraynaa. Xaaladdu marka maxaa sahlan? Ciidamada beesha Isaaq hadda waxay kasoo baxeen meesha la yiraahdo, waxay kasoo baxeen Hargeysa, waxayna ku wajahan yihiin Seylac. Seylac Hargeysa wax badan isku jiraan, 300 oo kilomitir ka badan isku jiraan. Seylac iyo Boorama waxay isku jiraan 243 kilomitir, iskuma dhow. Hargeysa iyo Boorama waxay isku jiraan 143 kilomitir, 117 kilomitir isku jiraan. Marka 300 oo kilomitirka xagga oo xadka Jabuuti ay la wadaagaan ah ayay Seylac ku taalaa. Sidaas ay tahayna dhibaato kale ma jirin. Xeer Ciise sanadkan waxa loo diiday 15 sano ka hor loo diidi waayo maxay tahay? Haddii Ciisese ay dhul ay qaadanayaan Samaroon leeyihiin, 15 sano ka hor markay ku xusayeen maxay u qaadan waayeen?
Waxyaabaha laisku haysto waxyaabahaas waaye. Laakiin fuustooyin badan oo Etoobiya iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo odaga ahaa ee Muuse Bixi, Daahir Riyaale Kaahin, Imaaraadka Carabta, fuustooyin ay soo riixeen oo aad u tiro badanaa jirto. Fuusto kale oo dowladda Soomaaliya soo riixayso oo Awdal State in lagu gooyo rabaa aa jirto. Marka waa laisku maqanya, ninba ninka kale ku maqanya. Waxaan dhihi lahaa qol walba horta go-aankeeda ayada xaq u leh, wixii ay gaaraysana ayada xaq u leh. Laakiin waxaan dhihi lahaa dagaal ha laga baaqsado, in laysdilo wax xal ama ah. Samaroon inay Ciise dilaan, dad is dhalay oo weliba abti loo yahay Ciisaha, waxaan dhihi lahaa wax inay isdagaalaan sax ma ah. Isaaq oo walaalkooda ayagana inay dagaalka galaan ay isdilaan sax ma ah. Waxaa markaa aniga la yaab igu noqotay beesha Isaaq dadkii u hadlay ee saraakiisha ah, xildhibaan nin la yiraahdo sargaal la yiraahdo Maxamed Cabdille ayaa waxaa la yaab ah inuu yiraahday wixii dadka leynayay ma ahayn ciidamada Somaliland. Oo waa meesha wax ku jiro militariga laga saaray maxay yihiin? Dadka magaalada jooga siyaa leynaya? Somaliland siyaa la maamula meeshan, maxaa la yidhaha, Boorama iyo Awdal iyo dhulka yaa maamula? Ciidamo aan Somaliland ahayn maa maamula? Gacan saddexaad ku jirtay wixii ka dhacay Boorame sax ma ah, taas oo been. Gacan saddexaad ma imaan karto, ciidamada Somaliland ciidamo ahayn ma imaanin. Dadka shacabkaanu ayagu isma leynin, Samaroonna Samaroon ma leynin. Ciidamaa la dul keenay, ciidamada meesha la keenay Habar Jecle ugu badnaayeen, xoogaa Garxajisa iyo Habar Jecle u badnaayeen. Marka dadka waxa leynayay waa ciidamo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ah. Marka arrintaas xaqiraada ah ee beenta ah ee beesha Samaroon laga sheegay oo la leeyahay anagu idinma leynin sax ma ah. 30 qof oo dhimashaha, 100 qof oo dhaawac, wax sahlan ma ah. Arrintaas aadan ugu xumaa meesha inay ka dhacdo. Dadkan reer Awdal sida hadday go'ayaan, Ciise hadduu go'ayo, haddii xeer Ciise la qabsanayo, haddii Samaroon qorshe kale leeyihiin, waxaasoo dhan dadka ayaga u taalaa. Laakiin talo iyo waxa isku leedihiin iyo wax u sheeg mogiye, inaa xabad inta qaadato nin walba aad shiishto, isbitaalka dhex gasha aad toogato, oo meel walba inta ugu tagto aad toogato, tira aniga maaha, sax maaha arrintaas. Arrin qabat Samaroonna ma ah. Wayna ka jawaabi doonaa, ayaga sugi doonaa jawaabtooda. Raalahada. Waxaa kaloo jirto in xaaladda guud ee hadda magaalada Boorama ay degan tahay, jawigiina oo nabad kusoo noqday, ciidamadana magaalada laga saaray, shacabkina nabadooda ay ku daaqayaan. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaha iyo doodaha faraha badan ee laysku dirayo iyo meesha ay ku dambeeyaan arki doonaa. Haddii aan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay qorshooyin waaweyn ka leedahay Saylac iyo Lughaye, ayna doonayso inay cagta dhigto. Qorshe ay ku geli karto muxuu yahay? In Ciise iyo Samaroon is dagaalaan, in ciidamo loo soo diro, ciidamadaas loo soo dirana Saylac iyo Lughaye ay qabsadaan. Waa qorshaha Etoobiya ay leedahay. Laakiin waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon wax badan ay fahmi karaan. Haddii marka in laga dhex faa'iidaysto ee meesha imaanayso, oo Etoobiyaan dhulka inuu la wareega imaanayso, oo Etoobiyaan badda inuu la wareega ay imaanayso, xeer Ciisena hala joojiyo, Samaroonna walaalood hala heshiiyaan haddii ay imaanayso arrintaas. Sababtu waxay tahay Etoobiya dhulkaada inay qaadataa wax walba kaaga daranba. Intii maxaa la yidhahdaa xeer Ciise la isku dagaali lahaa, Ciise iyo Samaroon ha heshiiyaano, go'aan ayaga dhexdooda ha gaaraano, Itoobiyana yaysan imaan halkaas. Etoobiya Ciise iyo Samaroon waxay isugu soo feynayso, waxay Imaaraad oo Muuse Bixi u geysa ninkii la yidhaahdo Daahir Riyaale, waxaasoo dhan waxay tahay in Samaroon dagaal uu galo, Ciisena la galo, kadibna ciidamo Etoobiyaan la keeno, Saylac Lughaye ay la wareegaan. Qorshahaas waa qorshe halis ah, dhibaato leh. Markaana waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon oo wada hadla, qorshahaas lidin maleegayana ogaada. Waxyaabahaas faraha badan oo dhibaatada keeni kara oo mustaqbal xumada dadka Soomaaliyeed u keeni kara, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha lala socdo, isha ha koreyso. Soomaali dhulkeeda la qaato, Etoobiyaan qaata, dhimasho waay. Taasaa wax walba ka daran. Marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon oo iska war haaya, dagaalka idinka la iskuin soo feenayo meel kale laga soo riixay ma ahan cadowtooyo idinka dhexayso, Isaaqi idinka cadowtooyo idinkama dhexayso. Wixii hore u dhacay waa laga soo gudbay. Barnaamijkaas Etoobiya ishaa lagu hayo, intaa idinka isku maqan tihiin dhulkeena yaa la qaadan. Taas aniga usoo jeedinaya. Midda kale, Etoobiya la taraya weli waa isgadgaadayaan, xaaladoodu waa adag tahay. Siyaas Afwerkina wuu diyaar garoobay inuu dagaal la gala. Abiy Axmed diyaar u yahay, cabsi iyo walwalna ma qabo, saacad kastana waa la dagaalami karaa. Ishaanu ku hayn doonaa Etoobiya Eritrea meesha isla maraan. Dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda dagaala ka socdo, Oromadii ayaa loo taaglayahay oo intaas oo magaalo oo kala duwan ayay soo weerareen, oo gobolka City ka tirsan, oo gobolka Daawo ka tirsan, gobollo kale maxaa la yidhahdaa Liibaan iyo meel kale ka tirsan, intaas oo maxaa la yidhahdaa bilood ayay soo weerarayaan. Waxaan dhihi lahaa Oromo haddaan la xanuunjin Soomaali ma daynayso. Oromo waxay u baahan tahay jug weyn ay u baahan tahay. Oo halka mar inta la qabto dhowr boqol oo Oromo dhulka tilaabsado, dib dambe uma soo laabanayo. Laakiin Oromo inta 3 iyo 10 iyo 20 iyo 5 laga dilayo, Oromo way soo noqnoqonaya. Ishiina ha koreysaan leeyahay ummad Soomaaliyeed, dowlad deegaanka degan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.